Ani waxaan rabaa Daahir, gabadha laba hadalay ku hadashay. Waxay tiri: "Ani hooyo gabar miihiin, ninaa qabowsinaysanayo muxuu yahay?" Ma garat?
Kow.
Soo laba hadal ma aha, hooyadeed soo ma sheegin?
Haa.
Ani qofka warka ii sheegaya waa hooyadeed. Qof shisheeye iima sheegaayo, naag kale iima sheegayso. Naag kale haddaa wax kasoo maqlaa ii sheegi lahayd, waxaa gar waa lagu qabsan lahaa. Waryaa, naagtan gabadhan ma dhalin, see warkeeda u qaadataa la dhihi lahaa, ma garat?
Waaya.
Qofkan qof hooyo waay, qof hooyaa ii sheegaysa, islaanta ii dhasho waay, cunugan iyadaa ii dhashay, iyadaa ka sheegaysa. Waxan ani ma sheegaya intaan jooga. Iyadaa waxay leedahay: "Ibrahim, gabadhan waxay tiri ninnaa hooyo gabar miihi, ninnaa qabo sinaysanaay muxuu yahay?" Walaalo, maxaa dembiga ku leeyahay?
Hadalka aan kugu soo celiyo. Gabadhaada meeqa jir waaya?
Gabadheeda markay baxaysay hooyadeed oo broseeskan shirqoolka lagu qaadayey, 18-ka waxaa ugu dhinnaa 4 beriyaa uga dhinnaa. Safaaradda anay soo waceen, iyada Gaalkacayay ku maqneed, hooyadeedu xanuunsanay aaday. Anaa lii soo wacay, telefoon lambarkeedii adreska iiga tagtay. Safaaraddan wada hadalnay, gabar Soomaali ah waxay tiri: "Aawo Hilaal? Hilaal ma joogto, waxay Soomaaliya jirtaa. Si deg deg waa inay ku imaataa 4 beri." Taariikhdu intaa markay tahay waa inay soo gashaa. Isla markii adi afartii maalin ka dhineed gabadha age taariikhdeeda 18 jir ay ka gelaysa, 4 beri markay ka dhiman tahay gudaheeday ku gashay Jarmalka, ma garat?
Ani waxaan ku weydiiyey gabadha hadda meeqa sana jirtaa?
Hadda adiga maalintay baxaysay 2021-dii bisha toddobaad, 4 beri baa oga dhinaa, halkaa ka xisaabta, ma garat? 18-ka, 18.
Hadda 21 jir miya?
Meelahaas, 20, 21 jir waa ku kaa.
Okay, gabadhan hooyada aawo?
Hooyadii waa middan ka carartay loo geeyey. Waxaan markay soo yeereen dagaalkii dhammaan waayey.
Waxaan ku weydiiyey adiga, asfahano reer Kismaayood, gabadhan hooyad aawan ku weydiiyey, iga jawaab, waxaan kale iga dhaaf.
Jarmalka joogtaa, Jarmalka qayb ka mid ay joogtaa.
Hooyada dhashan miya mise waa habarteed?
War waa hooyaday dhashaan ku yidhi.
Adiga iyo hooyada ku dhashay xiriirkiina sow yahay?
Xiriirkeenna waa laba nooc waay, ma garat? Laba nooc waay.
Sow yahay xiriirkiinu?
Mimaqle?
Sow yahay xiriirkiinu?
Laba nooc waay. Aniga gabadhan arrinkeeda xiriir kuma lihin, inaan ka hadlo ma rabto.
Marka ayada lagama waraysan kara arrintan?
Raalli kama aha. Ma garat?
Okay, adiga iyo iida xiriirkiina caadigaa sow yahay ee nin naagis qaba?
Xiriirkeenna kale gabadha markii laga soo reebo gabadhaaseeto caadi waayey xiriirkeena. Markii arrinta gabadhaneeto markii laga reebo caadi waaye.
May kuu dacwoonaysaa adiga iyo ilmihii oo midin qaadaysaa?
Maya, ana dacwad anaaba rabinba inay noo dacwootana ma rabin. Markii horena Kismaayo anoo joogana broseskan waa diiday, ninkaasaa i qasbay, wuuna igu mishimaayey, sababtoo ujeedka dhan wuxuu ahaa dhagar uu watana inuu ku maleeyo gabadhan lugaha u geliyo. Aniga iyo ilmihiina meeshaanaba noolaga tegay. Aawa broseski Daahir Calisow, broseska Kismaayo noolaga soo qaaday, aaway lixdii cunug iyo aniga intaan joognaa, ma garan?
Waxay ii sheegtaa adiga iyo xiriirka gabadhaada sow yahay?
Xiriirkeena ma fiicno. Hadda markay qaraxday social media aan imaaday, waa ligu soo diray, waa xagga iyadaa lagula dagaalamaa sidii buunda camal, iyadaa xagga laga soo maraa, ma garan?
Gabadhaada xiriir lama lihid adiga marka, xiriir lama lihid.
Gabadheeda.
Boqorow, gabadha waxaa soo korsaday ab ninka meeshaan jooga, iyadoo mujuqa qaatay oo soo korsaday, asagaa gurigiisa ku isticmaali jiray ninka siduu u dhiga hadalka.
Gabadha adiga miyaa soo korisay mise ninkaanaa soo koriyay? Sawirkiisa meesha ii saaran yahay.
Gabadha ninkaanaa soo koriyey.
Adaa laakiin dhashay.
Soo koriyey. Yah, anaa dhalay gabadha aabaheeda, anaa dhalay, anaa dhalay gabadha.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Dhalay aabaheeda.
Ninkan waa Cali Saleebaan.
Ya, ninkan haa, intaan ma dhaafsiin karin.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma hayi.
Teleefonkiisa ma haysid?
Haa.
Gabadha uu qabo teleefonkeeda ma haysaa?
Ya.
Telefoonka gabadha uu qabo ma haysaa?
Gabadhu telefoonkeeda waa hayaa.
Haddaa gabadhaas waa la helayaa, asaga waa la helayaa. Marka hadda annagana raadinaysa maxkamadda maxaa uga baaneed?
Haa, waa hayaa.
Isheeg, ifahamsii, maxkamadda maxaa uga baaneed?
Maxkamadda liyow, ani wax kale ma rabi Daahir. Daahir, arrintan markay soo baxday, Ridwaan.
Baahiyey, khayr Allah siiyo, ninkaas aad uu ii taageeray. Markuu baahiyey ilaa waxaan ku idhi maanta inta ka dhacaysa askaraa lagu raadsanaya, ma garat?
Haye.
Walaalow, ani waxaan rabaa gabadhaasana in laiga soo ogaadaan rabaa wixii ku dhacay. Waxaan rabaa ninkaa gabadh Daahir, adi ma ila hadlaysaa hadde?
Ha.
Hadde gabadhayda adaa igu mateli karo.
Haye.
Adaa igu Adaa mas-uuliyaddeeda aan ku saaranaya, adaa igu mateli karo.
Sanay jirta dheh.
Gabadha wixii ku dhacayna soo saar, ninkaasna iiga kaxay, gabadha iiga wareeji. Dadka adreska waa laisku wareejiyaa, Jarmalka waa ballaaran yahay, iiga wareeji, ma garata? Aniga intaasaa muhiimiya.
Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadkana dhegaysanaya waan salaamayaa, yarkana waan salaamayaa, Ibraahim. Qofka kale oo qadka ku jirana nambarka British watana waan salaamayaa.
Intaasaan rabaa ani.
Haye, muudgal, muudgal, muudgal.
Daahir.
Ha.
Hadal, hadal.
Daahiro, wiilkan xalay baan wareystay, 5 saac baan dhegaysanayay, waan isku wareernay. Ugu dambeyntii reerkii baa saaki la hadlay. Soomaali hadday imaqlays, qofkii la hadlaa waa hana.
Haye.
Reerkii baan la hadlay, gabadh yariisaan la hadlay, hooyadii baa, habartii oo gabadh dhashay lama hadlin, waxaan la hadlay habaryartii, waxaan la hadlay ninkii. Daahirow, ilmo qurbo waa ku wada dhalay, ilmahan say wallaahina waa been, waa dad sensitive ah.
Haye.
Waa dad very sensitive ah. Gabadha yar waxay ii dhaaratay, habar, wallaahi oo billahi waxaa aniga ma dhihin ay tidhaahday, mana dhihin weligeyna, maanan dhihin. Gabadha yar aniga warka aniga wax la qariya ma aqaan. Ninkaa xali baa dhegaystay, ku dhamay hadda. Ibraahim oo i dhegayso, aniga dacwa ii dhiibatay inaad
Ibraahimow, Ibraahimow, mudgal, Ibraahimow.
Gabadha ani wax ii weydii kuma dhihin, ani waan kuu sheegay gabadha awood lagu soo saaraa la gabadha mental abuse waa. Ani gabar ii aad kuma dhihin. Hada gabar ii aad kuma dhihin ani.
Maya, Ibraahim, markii hadalka dhamaysataa qaadanaysaa.
Haye, waa soo dhawaa, waa xushmad baan ku hayaa iyo ixtiraam, laakiin qaabkaad wax u aaday baa qaldan.
Ma khaldane Calaso, aniga walaashay, walaashaa baa ahay, waad i qaban karaa. Aniga qolka ma soo kori karaa? Daahir, qolkaaga ma
Ma maqlaysaa, xaaji?
Daahir, ma hadli karaa mise?
Waa hadli kartaa.
Wax yar ayga muud ii geli.
Daahiro, ninka TikToka noo keen, ciwaan anaa siinaaye, soo saar daaqadda.
Daahir, mi maqlo? Salaamu calaykum, dadka waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Jirta dhan. Daahir, i dhegayso. Ninkan xalay wuu ii imaaday, Soomaali markhaati bay ka ahayd. Saakay reerka nambarkeedu isiiyey, reerkii waa wacay. Ilaa adiga markay dacwo kuu timaada, dhinaca kale inaad soo dhegaysatid waa siday xaqa tahay oo cadaaladda ay tahay. Waa baxay, reerkii baan soo dhegaystay. Xalay baan aan telefoon u diray, way iga qaban waay. Saaka aroortii 6 ay soo waceen, aniga 6 iyada, ayaga 7 ay u ahayd, way isoo waceen. Waxaan wada hadlaynay ilaa iyo 9. Reerkan 2 saaca saaki la hadlaayay. Gabadh yariistaan la hadlay. Gabadha yariista waxaan ku dhahe, habaryo eedooy, waxaan ku weydiinayaa ninkan uu aabbahaa kaa cabanaya, waxaan ma runba mise waa been? Gabadha waxay igu tiraahday, habaryo eedooy, waa been, waxaan waxba kama jiraan. Ilmaha waxay igu tiri, ani qurba anoo 4 sano jiraa imaaday, haddee wax igu dhacaanay tiraahday, anigu aabahe hadduu anigu ninka hooyaday qaba waxaa igu sameeya, hooyaday muusan keenteen. Adi gabadhaa kufsatay maadan keenteen hooyadeed, ilan waa lagu dacweynaa, waddanka waa ka carar laheed. Ay igu tirahda gabadha anaa arrinkaas igu tirahda. Calaayi xaal, gabadha yar markay arrintii ii sheegtay oo aan dhegaystay, waxaan ku laabtay ninka gabadha lagu tuhmaayo baan la hadlay. Waxaa ku yahow dhegayso, dad muslim baa nahnay, Ilaahay ka baq, 2 mitir oo qabri baa ku sugayso, cid ku raacaysa ma jirto. Adigoo Ilaahaygaaga u cabsanaya, waxaan hadday dhaceena biloo aadin baa tahay, sheeg wixii waa dhaceen ama wixii ma dhicin. Ma dhicinuu dhahay. Gabadhii baa la hadlay.
Haye.
Gabadhii baa la hadlay, ma dhicin. Waxaa laysiiyey dad magaalada ayaga la degan oo dhalinyaro ah siiyey.
Haye.
Wixii dhan aan soo waraystay. Marka dhibaatada.
jir, jaamacaday dhigataa. Waxay u jirtaa meel 30 kilomitir ama waxay u jirtaa meel adiga u soconaysa iisha 60 kilomitir meelahaas loo soconaya ayay aadaa. Gabadhan maalin walbay jaamacadda u aadaa, marna jaamacaddaasi soo jiifataa, wax kasoo barataa, marna gurigeeday kusoo laabataa. Reerkan iyo gabadhan isma dulsaara. Gabadhan gooni bay u degan tahay, waa gabar independent ah. Gabadhii waxay taagan tahay, "Eedo, anigu aabahay ma diidani, aabahay af macaanka ma haayo. Markuu isoo waco wuxuu igu dhahaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, lacag ii soo dir. Lacag haddaan u diri waayin wuxuu igu dhahaa ninkiyaa ku kufsaday, ninkiyaa ku xukuma, ninkiyaa kana, ninkiyaa kan ah." Ani waxay tiri, "See wallaahi baa ahay, 4 sano anoo jiro qurbo imaaday, aabahay aniga isma fahmayna. Haddii aniga aabahayna dhexgalaysiin oo nafa oo laysniskan fahansiinaya, welcome." Gabadhoo kula soo hadashiina, Daahir, reerka daarabtid.
Okay, gabadhii heerka u baahana.
Diyaar, waa kula soo hadashiina.
Sug, qofkaas mudgal. Xasan, Xasan, mudgal. Mas waa hana qofkaas?
Ha hadla ninka marka, ha hadlo.
Hana baaranta miya?
Ha hadlo, ha hadlo, ha hadlo.
Hadalkii ogolow.
Haye.
Ha hadla.
Daahir Abu Daahir, Haana Abuukar, cadaalad maaha horta kowdhe.
Kow.
Qabso.
Kow.
Qabso. Xalay 6 saac baan isku gaarnay, 2 saac iyo bar miyaasaan live u galay. 6 saac baan isku gaarnay. Wax walbaan oga sheekeeyey, taariikhdeydaan oga sheekeeyey, qisadaana oga sheekeeyey. Waxay markaan dhammaysanay oo aan iray, "War gabadhaadaa igu matali karaa, maxaad oo dad kale maxaa kara? Adiga ila hadlaa igu matali kara, qofka kale dhinacaada kale Soomaaliga igu matali kara, gabadha beesha Jareer Weynaa igu matali karo, wiilka beesha Jareer Weynaa igu matali karo, Soomaali inta ka soo harto jileec baa igu matali karto." Markaan dhahay bay tiri, "Lambaradii ma haysaa? Lambaradii ma haysaa gabadha aa qabta? Lambarkeeda waan hayaa. Ninkii ma haysaa? Ma hayi. Ya naagtiisa ma haysaa? Waan hayaa. Ii soo dir." Waan u diray. Ma garad? Yah, ma garad? Halo, Daahir?
Waa ku maqlayaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, marka in adeer markay saa ay tiri, anaa war ka keenaayo, adna waxba iyagana waa soo dhegaysanay, soo dhegaysaa, cadaaladda sidaasay ka mid tahay. Bes sidii markaan ku kala tagnay, telefoonkaaba igu damayba, annagoo qadka ku jirna zam uu igu damay. Sidii aan ku kala seexanay xalay. Saakay waxay isoo wacday taqriiban 4 saac iyo xoogaa, 5 saacna aan la gaarin ay isoo wacday. Ay waa ka qabtay. "Ibraahimow, mi maqlaysa? Haa, war fiican baan kuu hayaa." Haye, waa farxa, Ilaahay iga sarreeyaan ku dhaartay, waa farxaan ku yidhi, wallaahi alcadiim waa farxaan ku yidhi. Wiil baa ila joogay. Maxaad ii haysaa? Gabadhii reerkii waan la hadlay. Haye, reerkii waxaan isku afgarannay gabadh in la kaxeeyo, dakhtar la geeyo, ma garat? Dakhtar in gabadha la geeyo lagu baarayo tiri. Waa kaas caawana afkeeda takhtar lahay, ma garat? Saaka waxay igula hadashay maanta afkeeda hadda codkay ku jirta saacada ma maqlaa. Waxay saaka ii sheegtay, qofka ma laba xarab buu leeyahay? Ma laba afaa ku yaallo? Mise waa hal ii kala weydiiyo.
Daahirow, Daahir, Daahir, waa run. Gabadha waxaan dhahay isbitaala lagu geynaa, diyaara ahay tiraahday. Intaas waa kaa hilow inaan kuu sheego, waana run. Codkiisu gogo'a, Daahir, lama maqlo.
Ani gabadhaan dhakhtar keenaayo.
Adiga dhankaaga waa midka gal.
Gabadha in la baaro ay tiri, dhakhtar la geeyo ima dhihin.
Gabadha ninka gabadha wuxuu dhawaa laygu kufsaday. Sababta aan dhakhtarka u geynayo oo aan gabadha loo geynayo waxaa waaye waa in la baara, Daahir.
Okay, waayahay, sagaalka ka warrama, sagaalka fiidnimo. Hadda ninkii aan wacayaa, waxaan wacayaa gabadhaadii, aan wacayaa maamadii dhashaan, wacayaa dadkii aan la sheekaysanayaa.
Ani dhakhtaraan rabaa gabadha hala geeyo, dhakhtaraan rabaa. Ani hana waan iigal kuma dhihin, waan gabadha lama geli karo. Mental abuse lagu hayaa gabadha, sixir in la siiyey iyo in muuqaal laga hayo gabadha oo lagu abusayo. Qofkaasa waxa weydiinaysaa xalaan kuu sheegay, cadaaladda matid, cadaalad daraan igu samaysay. Saa haddaan kuu malaynaya, wallah aan kula hadleen oo billah aan kula hadleen oo tallah aan kula hadleen, ma garad? Horena wallaahi xanta waa ahay qofkaasaa u tegaynaa layidhi. Wallahi inaan been kuu sheegayn aan
Maya, dadka ha dhaleecayn. Isdeji aabbo, isdeji aabbo. Dadka ha dhaleecayn. Hanow shaqay qabanaysay, ama ha xumaato ama ha samaato.
Isdeji, isdeji.
Maxamed.
Maxamed Daawudaa kula hadlay.
Maxamed Sug, Maxamed Daawudow, waarid shakiyey waa inuu shaki baxaa. Waaridku hadduu shakiyo waa inuu shaki baxaa waaridku.
Daahirow, wiilka aabbaha Soomaaliyeed.
Waxbay kaa hadlayn, waxba ku hagaajimayse.
Daahir, may maqlee?
Ee waxaan kaa rabaa.
Aabbaha Soomaaliyeed waxaad tiraahdaa meeshan Yurub waaye, sharcigaa ka jiro, niyadda u dhis, sharcigana waa helaysaa ku dheh.
Ima geysanin qabiil, waxba ima geysanin. Cali Saleebaan ninkaas waxba shaqo kuma leh, waa shaksi, waa qof. Cali Saleebaan waa bad, waa dad sharaf leh, waa dad xurmad leh, waa dad karaamo leh, cizi iyo sharaf leh. Cali Saleebaan waxba iima geysan, waa dad walaalahayga ah, ilma adeerteeda ah. Ninkan waa shaksi, ninkan baa raba ani gabadheeda wuxuu geystay in lasoo saaro ee in wax ma rabo gabadheeda lagu cayaaro.
Annagaa fiiri, May maqlaysaa? Ani may maqlaysaa? Anaa Cali Saleebaana, anaa Cali Saleebaana.
Adaaba igu matalo.
Fikir halkaa u jooga, ma garatay?
Adaaba igu matalo.
Wiilkaana anaa wuxuu yahay iyo gabadhaa waxay tahay, maradaa nin raga ku jiro kuma jiro, annagaa soo cadaynayna, laakiin adigu noqon mid nugu
Adaaba igu matalo.
Horta libaax baryow, sheegaan ku hayaa. Ilaahay maan ka baqaynaa mise bini'aadankaan qiimaynaa? Yow, haddii sheekadan ay tahay Majeerteen, nin Majeerteena gabadh wax ku sameeyey, wax kasta nin Majeerteen ka suurtoodaa. Arrintan aan baarno inta wallahi haddaa ilaah ka baqayno oo ilaahay laga baqayo, arrintan aan baarno, arrintan aan baarno, arrintan aan baarno, aan u yeerno, dhegayso, aan gabadha aan la hadlo.
Anaa dhalay, nin kale oo looga wakiilo qaadanayo male, anaa dhalay. Qofkii weynaabaa abuse lagu haystaa, qofkii weynaa oo 40 jirka ah, 50 jirka ah abuse lagu haystaa.
Ma abuse ma jira, wax yar noo kaadi, annagaa go'aan gaarayna. Waddankaan waddanka waaye, lasma abuse. Daahiro, sida sida.
Baashaan waa baaraynaa.
Daahiro, kaamirada ka leex sawirka ninka si loo arko.
Gabadha dhakhtar baan geynaynaa, waa la soo baaraa. That's the end of the story. Ayaduna hadda inay aqbashan ka codsanay.
Awe boqor Daahirow, hal ma ku daraa arrinkan?
Haa.
Boqorow, horta gabadha waa gabar weyn oo 21 jira, ma garat? Anigu waxaan qabaa sheekooyinkan kale iyo odagaa iyo ninkaa intaan la gelin, horta gabadha in la waraysto, aabbuhuna gabadha ma ku qancaa waxa ay leedahay?
Gabadha kuma qanco, gabadha dhowr
Rabsha, rabsha, sug Daahirow, adigu ma dhammaysan videoga. Ninkan wuxuu ka hadlay long story, Ridwaana waraystay ninkan, dhibaato ayuu ka hadlay. Marka gabadhii abalkaa lagala baxayaa, baruurta hilibka lagala baxay. Taariikhdiisa toos ama ha loo wada dhagaysto ama ha la keeno qofkii dhibaato ninkan ha yimaade, ha dhaarto ama maxkamadda ha ka soo muuqdo, ilaa casaano inaan qaadin kama daba qaaqlayso.
Intaasaa Allah hadduu isku kalsoon yahay, muxuu isku bari?
Haa, gabadha yartaa ninku wuxuu ku haystaa haa yiri ninkan ama sixir ma dhihin, waxbuu ku sameeyey. Hooyadii ayay gabadhu ay diiday inay la hadasho oo habarteed oo yani ha ma geli kara.
Ka gatay, lacagtan ku gatay waa inaan sheegaa waay. Muxuu u hadli lahay? Muxuu u hadli lahay? Waa kaas. Muxuu isku
Yes, ninkan waa lasoo moora duugay ilaa iyo Kismaayo, gurigiisa, baabuurtiisa, dhulkiisa yaa lasoo gaday. Kenya la keenay, baasaboor ha soo qaadaninaa la yiri. Markuu processku yimid waxaa la yiri baasaboora lagaa rabaa. Dhagaysta taariikhda ka dharga Ridwaan, taga Ridwaan Isaaq channelkiisa.
Ridwaan u tag, Ridwaan dhegeyso taariikhda, dhegeyso muuqaalka Daahir markaas.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa. Ilmahaaga maxaa u korsan weysa marka hore? Gabadha yarta maxaa adigu korsan weysa?
Abowow, waxaa dhan waxay iigu dhacayaan, waana u cudur daaraa gabadhaa walaashay oo xaaskayga ah oo aadkaan isku jecelnahay baa waxaan oo dhan iigu dhacayaan, sababtoo ah kaalinteediia meesha ka maqan. Ani marka waxaan matelayaa kaalinteedii iyo kaalinteedii aan matalaya, culeyskii hayaa kaas ah, ma garad? Halkaana waxaan ku hayaa lix cunugaan ku hayaa ku oo Ilaah baan ku dhaartay baan hooyii aabbo u ahay baan heer waxa la gaaray in lii dhaho waryaa bisha 20 markaa maraysa in lii dhaho intii liisoo waco, ilmaha bishaan biilka say ku heli lahaayeen way adag tahay. Wallaahi inaan been ka sheegin oo billahi aan been ka cudur kansar Allah igu ridaan ku intii liisoo waco waxaa lii leeyahay ilmahan biilka say
Dairow, ninkan barnaamijkiisa.
La rabo in aniga lii abiyuuso, ilmaha la rabo in lagu waalo. Yeelay qofkan gabadha ii dhashay waa keligeed ma ahee, iyada iyo tukal oo ka yar oo isku xigay, labada oo isku xigay ahaayeen, iyadaa iga soo tahriibisay Kismaayo. Waxaan diidanaa waxan waa gabdho u baahan xanaano, iyadaa u baahan baxnaano. Waxana waa gabdho, waa hilbo bisil. Sabab gabadha iga soo tahriibisana meesha ma yaallaan.
Ma garad? Sidaas heetaa liiga anoo odhan raalli keen, waa lii qasbay, waa lii qasbay, ma garad? Sidaa gabadhii loogu keenay. Mid Ilaahay wuu ii soo celiyey, tii ka yareed. Waatan Daahir laada, waatan Daahir. Maxaa ka rabtaa? Laada Daahir, waatan laada.
Halo.
Halo, laada.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaa waay?
Daahir dacdi keena ku xigta waay.
Yaa.
Yaa waay?
Aniga waay.
Adiga yaa waay? Isuga sheeg.
Xabso waay.
Xabse ma gabadhaa la dhalatay?
Haa.
Haye, ma ayayaa la joogteen labadiinna? Adiga maxaa laguu qaadaa?
Noloshaan waa iska caadi. Caadi baa tahay.
Walaashaa ma wada hashiin?
May.
Maxaa dhaca? Sababta u hadleen maxay tahay? Walaashaa waa labada isku xigtaa tiini.
Hadda nambarkeed ma hayo. 19.
2 sano kaa weynta.
Labadii isku xigta waay Daahir. Tan taas.
Waay. Waaya, may maqlaysaa boos? Kiiskan kiis adag waaye. Arrintan arrin oo adag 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 waaye oon raba inaan isugu yeero culummada Soomaaliyeed. Wax dhawaan isugu yeeraynaa gabadhii iyo waxaan la hadlayaa hadda. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Waxaan isugu yeerayaa culummadii gabadha iyo ninka iyo kulli waa wacayaa, iyo hooyada gabadhaa qabto dhan waa wacayaa. Kiiskii culimmadoo dhan baan isugu yeeraynaa. Kiis weyn waay kiiskan. Arrintan arrin adag waay.
TikTokana anaa siinayo, u sheeg ha soo galo, soo degso ku dheh.
War gabadha adaa mas-uulka, adaa mas-uuliga.
Odaga ciil goosta, si fiican ha u hadla Daahiro.
Adaa mas-uuliga, adaa mas-uuliga, wallaahi oo billaahi oo tallaahi anaa dhalay. Maxaa dad is dhalay maxaa lagu caddayn karaa? DNA. War anaa taaganaan ku yidhi, muuqaalkaygan ku tusaa, waa aragtay. Guriga meeshaan ka deganaan ku sheegaa, adreskayga Nairobi, telefoon nambarkayga waa kana. Nin dhuumanayo ma ihi, ma garan.
May, waa ogahay, waa ku daawadee. Waxaan kaa rabaa TikTok ma samaysan kartaa?
TikTok waa soo dejisan karaa, haddee waa samayn karaa, samays waaba samaysan yahay, gabadhaanaaba ii samays.
Aad TikTok samayso, waxaan isku soo laabaynaa 2 saac kadib.
2 saac kadib, 2 saac kadib aan isku imaanayna. Aya abo, ii kac abo, ii kacan ku yidhaa.
Daar, weydii gabadha TikTok ma kuu samaysan? Hadda ka hubi.
Maama hadda u samaynaysaa Dairow.
Waa hadda u samaynaysaa, dhib ma lahane.
Fiiri.
Anakaa waceena iska daaya, waa la wacayaa.
Ibraahim oo Hamburg degan soo maaha? Fiiri, ii kaadi soo sugay abaa wax yar.
Haye, liwac beriyo maanta maxkamada saaran tahay si toos.
Ninkaanaan jila, ii kac. War ninka gabadha adiga qabto waxaana saan ma malaynayn. I'm very sorry, aad baan ugu xumay, wallaahi billahi. Gabadha saa u jeclaa xalay iyo kalsoonida aan ku qabay. Markaas waxay tiri bal gabar abiyuusana hadal ee u sheegtay aniga tahay inay waxay aan kala hadlayo dhan ay ku baabi'iso. Ima qabata taas, aab baan ahay, anaa dhala gabadha. Wah, maxaa dhahay walaalayaal? Halo.
Waaya, khayr laa ku siiyo.
Dairo.
2 saac kadib inoo
Dairo, wax yar baan rabaa inaan laba eray idin idhaahdo. Ninkan habeen saddexaad laba habeen ka hor.
Haye, 2 saac kadib hadda soo u egyahay, 2 saac kadib iyo lifeka inoo tahay. Ciao.
Dairo, yarkan 2 habeen ka hor baan Ridwaan ka daawaday. Ninkan serious buu u hadlayaa. Arrintiisuna arrin xasaasiya. Barnaamijkiisa si fiican baan u dhageystay ilaa iyo bilow, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Jarmalka. Ninkan in wax lala qabtuu rabaa oo ninka uu ka cabanayo loo yeero oo lasoo galo fariisiyo. Dee waxaasna professional adaa ku ah, waa shaqadaadii. Bal ninkaa ha loo yeero.
Waxay ila eg tahay ninkan nin seriosa oo la ciilay oo dhibaataysan. Adeer, gabadhaadii ayaa saa tiri haddii lagu yidhahdo adiga qalbigaa ku jabaay. Ninkan qalbigiisa ma joogo.
Waa nin la xiniya taabtay Dairow, hadalkiisa markaan dhegaysanay.
Wuu itaabtaa ninkaas.
Waa nin la xiniya taabtay ninkaan, waa nin la ciilay.
Weliba ninkaan isagoo ninkaan isagoo dhoof rabin baa hantidiisii laga soo xaraashay oo Kenya la keenay oo is yiri dadka haddaad diidid armaa ilmaha yararka booska dhaafisaa iyo dhoofitaanka oo berisi kale lagu arkaa.
Ilaahayna ka baqaan rabaa.
Barnaamijkiisa si fiican baa ninkaa u dhegeystay. Ninkaa in wax lala qabto u baahan yahay.
Daahir waxa Daahir, waxaa sameynaynaa, ninka Hamburg buu degan yahay, magaciisana maxaa tiri? Iigu soo celi.
Telefonkiisa hadda kusoo dirayaa.
Telefoonkiisuna isoo dir, waa kow.
Ninkan waa dabagelaynaa hawshan, arrintan waa adag tahay.
Waaya.
Waxaan qabaa wiigaan hawl kale yaan la qaban.
Fiiri, Daahiro,
Ninka aabbaha ah aan garab istaagno.
Horta arrinkan laba qaybood aan u qaadno, Daahir.
Waaya.
Anigu
Waaya, warkoo cad baan ma keenaynaa 2 saac ama hal saac kadib.
Laba qaybood aan u qaadno. Horta gabadhan ninkan ayadoo yar buu meeshan keenay, waana la koriyey, ma garatay? Gabadha in Maaragtay ninkan koriyey uu madaxa ka qabsaday oo reerkan iyo aabbaheed iyo uu ka gooyey waa arrin gooniya. Arrinka kale qabsashadan iyo gabadha arrinkan uu ku eedeynaya uu leeyahay anigu gabar ma ihi bay tiri, hooyadeed bay weydiisay, ayaduna waa mid waa dacwad kale, ma garata? Waa laba meelood, laba dacwadood bay kala
Daahiro, laakiin maxay tahay hani tuur, hana tuur, maxay tahay waxaan?
Miyay fahantay? Laba dacwadood bay kala tahay.
Hani maxaa loo tuuraa?
Marka tan aan gelayna waxa weeye laba dacwadood aynu kala qaadaynaa. Aabbuhuna waxaa la rabaa, waa garanaynaa aabbo dhiban weeye. Waxa uu jecel yahay mararka qaarkood waxa aad jeceshahayna ma helaysid, laakiin marka garta la galo waxa ku qanacdid, haddaad aragtid wax u dhowaa inaad ku qanacdaa, inaad qanci inuu qanci waayaa daran. Waa inaad u sheegtaa oo tidhaahdaa howsha waynu gelaynaa, laba qaybood baynu u kala qaadaynaa. Middan kufsashadaani hawshan waa gooni, midda madaxa gabadha looga qabsado ee odagii lagu diray hawshan waa whole family wey, saan hadda waa arko aniga, ma fahant? Arrinkaana waxaa laga ogaan karayaa markii aad dhex gashid oo hooyadana wareysatid, gabadhana wareysatid. Gabadhan waa 21 jir. Anigana waxaan qabaa gabadha inaad adigu si gooni inta u wareysatid ee xaqiiqada kaala hadasho.
Walaa horta waalidka markuu maqla ereyga ah aniga gabar ma ahi, abti muxuu u sinaystaa ay hooyadeed ku tiri markay u timid hooyadeedoo hadda la waday, waa erey qalbiga taaban kara. Si aad ku rumaysato ood uga harto ereygaasna way adag tahay.
Miyuu ka sinaystaa? Waa sinaystaa wey, miyuu ka sinaystaa?
Maya, haa, waa anoo iga sinaystaahay la mid tahay, sababtoo gabar maahi iyo muxuu u sinaystaa ha isku aaday. Waalidkana ereygaasoo kale siduu uga samro ama uu uga qaboobo ama uu uga hurdo way adag.
Hadalka intaas ku joojiya, waxay noo tahay hal saac bar kadib iyo.